Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya haddii Allah uu diraydmo anigoo Cad Fataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobada aad warkaygan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ay ka bixisay qaraxyo iyo weeraro toosa oo ay si wada jira kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen dhisme ay si wada jira ugu jiraan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilandna waxa uu ka hadlay dilkii xalay loo geystay taliyihii ciidanka militariga ee aagga degmada Taleexa gobolka Xaysimo. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saldhigga booliska degmada Jowhar waxa ay kusoo bandhigeen saddex dhalinyaro ah oo ku eedeysan kufsi ay si wada jira ugu geysteen haweeney 85 jir ah oo ku nooleyd mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Jowhar. Madax dhaqameedka ee guddida guud ee beelaha dega koonfurta Hargeysa, galbeedka Burco iyo deegaanada ugu badan Somalilandna waxa ay baaq nabadgelyo ay u direen beelaha walaalaha ee colaadu ay ku dhex marayso deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, qodobada aad warkayga caalamka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah caruurtii ku dhacday bohosha ku taala Dayland ayaa fariin soo diray. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kaleba waxaad ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdo. Iminkii haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saldhigga booliska ee degmada Jowhar waxa ay kusoo bandhigeen saddex dhalinyaro ah oo ku eedeysan inay kufsi wadareed ay u geysteen haweeney 85 jir ah oo ku noolayd mid ka mid a kaamamka magaalada Jowhar. Sidoo faahfaahinta warkan uu magaalada Jowhar noogu soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta saldhigga booliska degmada Jowhar waxa ay kusoo bandhigeen saddex ruux oo ku eedeysan fal kufsi ahaa oo habeen ka hor ka dhacay kaamka Jilyaale oo ka mid ah kaamamka ku yaal magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, iyadoona kufsigaasi loo geystay haweeney 85 jir ah. Waxaana mas-uuliyiinta maanta dhalinyaradan soo bandhigtay ay sheegeen in baaritaankoodu weli uu socdo, islamarkaana maxkamadda ay u gudbin doonaan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhiciso Xasan ayaa si isku mid ah waxay u sheegeen in raggan baaritaankoodu weli uu socdo, islamarkaana maxkamadda ay horgeyn doonaan.
Bacdisalaam, waxaan maanta soo bandhigaynaa shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan soo bandhigaynaa dhacdo ka dhacday degmada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, oo lagu sheegay in lagu kufsanay haweeney 85 jir ah. Annaga haweeneyda markii naloo keena, ciidanka booliiska markii meel ay kusoo arkeen waa soo qaadeen iyo maamulka gobolka, isbitaalkan u dirna, warqad rifeertaan siinay. Dadkaan aad arkaysaan oo saddexda qofna waa soo qabanay. Arrinta lama raba in yacni wax la buunbuuniyo, wax la dhibaateeyo oo bulshadana la marin habaabiyo.
Run ahaantii shirjaraa'idkan wuxuu ku saabsan yahay soo bandhigidda dhacdadan foosha xun leh ee wax laga xumaada ah, haddana habar waayeela ee 90 u dhow, maanta tiri 90 ku jirto, in heerkan aan magaciisa isu nimaado. Qof kastoo muslim ama bini aadan ee waxaas ka danqada waaye, wuxuu ka xumaada waaye. Sida ay noo sheegeen laamaha amniga inay baaris ku socoto nimankaas saddexda oo lagu sheegay dembiiliyaal ma ahe, waxaa la yidhi eedeysanayaal waaye. Laamaha amnigana waxay magaciisii baaris ugu socoto, anagana waa ka dhol sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cid kastoo falkaas geysan waa cambaaraynaynaa.
Dhacday Jowhar oo run ahaantii aad u xanuun badan oo weliba waxaan la filahay way dhici jireen dhacyooyin, dhacdo badan waa dhici jirtay oo gabdho waa la xoogi jiray oo waa dhici jirtay, laakiin midda hadda la sameeyey oo dhacday ma ahanin mid oo mid rumaantii aan hadda waxaan ku sheegnaa ama aan ku tilmaami karnaahu ma ah. Rumaantii waxaan isleenahay arrintaas qof meerkeedu qabiyo fayow inay samayn kartaahu ma nala ah.
Kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa isna waxa uu sheegay in raggan ay yihiin eedeysanayaal islamarkaana baaritaankoodu socdo.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id uu ku saabsan yahay arrintii layaabka lahayd ee ka dhacday degmada Jowhar ee ku saabsaneed islaantii 90 iyo 85 jirka ahayd ee qoladii kufsatay. Hadda qaar ka mida aanu soo bandhignay dadka aan u jeediin maxaabiista oo saddexda ah waa dad eedeysanayaal ah, ma aha baarisaa socoto. Waxaan samaynay taliskii markay u yimaadeen booliiska ay u yimaadeen dhibanihii waxaa loo diray dhakhtar, baarisaa ku socoto. Saddexdan qofood aa u jeedaan waxaa loo soo qabtay kiiskii asaga ahaa. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay mar badanna dhacdo in warbaahinta qaarkeed ay soo bandhigaan ay yidhaahdaan waxaa wax kufsaday ciidan, waxa wax kufsaday ciidan inaysan ahaynin maanta ishiinay hayso ay yihiin dad shacaba, kiiskaasna loo soo qabtay baaristana ay ku socoto.
Waa markii ugu horeysay oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle marka loo eego kufsiga loo geystay haweeneydan da'da ah islamarkaana da' ahaanteedu lagu qiyaasay 85 sano. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV-ga Kalsan, Jowhar.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilandna waxa uu ka hadlay dilkii xalay loo geystay taliyaha ciidanka militariga ee aagga degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Sidoo faahfaahinta warkan uu magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayga Cabdirasaaq Koronto.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland saaka saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee magaalada Hargeysa. Waxay ka hadleen dhacdo maalintii shalay ahayd ka dhacday gobolka Xaysimo magaala madaxda Taleex deegaana hoostaga, taasi oo dil iyo togasho loogu geystay gaashaanla sare oo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo maayarkii degmada Taleex. Ugu horreyna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore waxa uu faahfaahiyey sida uu dhacay shilkaasi.
Saaka ragga iyagana isugu kiin yeedhay wasiirka iyo xildhibaanada iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rabnaa inaanu kelmado ka nidhaahno. Runtii waxaa dhacday, sida aada ogsoon tihiin, maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalay tahay barkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo qorshaysan oo loogu talagalay in dadka lagu laayo laguna khaarijiyo, iyada oo dadkaasi madaxda gobolka Xaysimo ay marayeen deegaankoodii, dalkoodii, tuulooyinkoodii, waddadoodii iyo meeshii ay ku dhasheen, iyagoo u socday arrimo nabadgeliyo, iyagoo u socday arrimo humanitariana oo dad xanuunsanaya iyo daawooyin iyo raashin iyagoo qaybinaya. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mida waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini'aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemana wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini'aadanimo oo uu dadka ugu shaqaynayo. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa is hor fadhiyey, laakiin in waddooyinka layska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro iyagoo deegaankoodii maraya. Waanu ognahay ragga deegaankaa fadhiya meesha ay ka soo jeedaan. Wax ciidan Puntland la yidhaahdaa ma jiro ee waa qabiilo iyo qoysas midba meel laga keenay.
Geestoodana xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa iyaguna waxa ay si la mida wasiirka u sheegeen inay aada uga xun dhacdadaasi lagu dilay gaashaanlahaasi, sidoo kalena lagu dhaawacay maayarkii degmada Taleex, iyagoo ku eedeeyey dilka dhaawaca iyo dhimashada isugu jira halkaasi ka dhacay inay soo maleegeen islamarkaasina ay ka dambeeyeen maamul goboleedka Puntland sida ay sheegeen.
Dhacdo uguba waa dhacdo dee ciidamo iyo hab maamul iyo waxbaa lasu loo leeyay in dad odayaaloo meel maraya dhabbada loo galo, oo weliba qabiil ciidan haysta ay u galaan, qabiil meel fadhiya oo ciidan haystaa ay u galaan.
Puntland in dhabbooyinka laisu galo cid uga nuguli ma jirto. Deegaanka iyagu iyo xuduuddayadu ilaa Boosaaso ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, xagga hawdkana ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, cid uga nuguli ma jirto. Horta sunnaad abuurteene meel u samaysta.
Goriilaha bilowdeen goriilihiisa hadhow yaa idinla xumaan. Ciidamaa dagaalamayey, si goba bay u dagaalamayeen. Reer miyi baan dagaalka ku jirin, iyagu reeray soo ururiyeen. Reerkii waxaa sameeyeyna waanu garanaynaa, waananu helaynaa. Yay la xumaanin. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xunnahay wixii aanu annagu ka xishoonaynay inay nagu kalifaan iyagoo ku xaragoonaya. Waanu ka xunnahay waxay iyagu samaynayaan ee aanu annagu ka xishoonayno inay ku xaragoodaan. Deg deg bay jawaab deg degay naga helayaan, mid dowladeed iyo mid deegaanba. Dadkaasi dad abaaraysan bay u socdeen, dad xanuunsanaya ayay sideen, qoryamay sidan, guryahoodii bay marayeen sidaa wasiirku iyo xildhibaanku sheegeen. Dee waxaan leeyahay soo dhowaada, waxa aad bilowdeen ha ka cabanina.
Shirkan jaraa'idda wadajirka ay u qabteen xildhibaanadaasi ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland ee wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore waxay kusoo hagaagaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sool, magaalada madaxdiisa Laascanood iyo sidoo kale deegaano kale hoosta ka mid a gobolada bariga Somaliland ay ka dhacayeen dilal qorshaysan, kuwaasi oo lagu qarajiyey qaar ka mid a mas-uuliyiin xilal ka haya deegaanadaas iyo dad shacaba. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Madax dhaqameedka iyo guddida guud ee beelaha dega koonfurta Hargeysa, galbeedka Burco iyo deegaanada ugu badan Somalilandna waxay baaq nabadeed ay u direen beelaha walaalaha ee ku diriraya deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Madax dhaqameedka ee guddida guud ee beesha degta koonfurta Hargeysa, galbeedka Burco iyo deegaanada ugu badan Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa fariin nabadeed oo baaqa waxay u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, taasoo marar badan soo noqnoqotay. Waxaanay madax dhaqameedka iyo guddida guud ee beeshaasiba ay beelaha walaalaha ugu baaqeen inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaana ay joojiyaan dagaalkan dhexdooda yaala. Sidoo kalena madax dhaqameedka iyo guddida beeshu waxay sheegeen arrintaasi ay nabad ka gelayaan, iyagoo sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland. Gudoomiyaha guud ee beesha Garxajisa degta koonfurta Hargeysa, galbeedka Burco iyo deegaanada ugu badan Somaliland, Suldaan Axmed Cismaan Suldaan Cadagude Caali Fiir, Jiif Caaqil Cabdiweli Buryare iyo weliba Caaqil Cali Maxamed Xuseen oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa wada ogsoontihiin, shirkii kusoo gabagaboobay buurta Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis ay ku shirtay qodobkan shaqaaqada Ceel Afweyn, waxaa laga qaatay in lagu wajaho nabad, nabad, nabad. Sixir ka darane dadka sida xun u turjumanayaan waxaan leenahay war Ilaahay ka baqdo oo Alla ka baqdo oo Allaha laga cabsado, Allaha laga cabsado oo wax aan jirin yaan la sheegin. Kor iyo hoos waxaan ugu baaqanaa nabad, in nabad halkaa lagu wajaho, labada reer nabad xaaladooda lagu dhammeeyo, cid kasta oo ay khusayso doorkii ay ku lahayd, hadday dowlad tahay iyo hadday bulsho weynta labada reer ka soo jeedaan ay yihiinba, qof waliba doorkiisa uu ka qaada nabadda halka uu ku leeyahay, colaadana lasoo afjaro biidni illahi tacaala. Taasaanu ku baaqanaa kor iyo hoos, taasaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta Garxajis iyo guddiga guudba hana lagu ogaado, nabad baanu ka taaganay meesha in lagu wajaho.
Beelaha walaalaha waxaan leenahay nabad ku soo dabaala. Waxaan leenahay nabad baa idiin dana, nabad baa dalkan u dana, nabad baa deegaankiina u dana, nabad baa guryihiinna u dana, nabad baa inoo wada dana dhammaantiin. Waxaan leenahay halkaa waxaanu ka gelaynaa annagu nabad. Haddaanu nahay guddida guud waxaanu u diyaarnahay nabad, baanu u diyaarnay inaanu ka galno nabad, baanu u diyaarnay inaanu ka shaqayno nabad, baanu u diyaarnay maxay ahayde inaanu wax kaga qabanno. Labada beelood waxaanu leenahay odayaashooda labada dhinacba ha u diyaargaroobaan nabad, ciidamadoodana dib ha u kala qaadaan, nabadna ha u soo diyaargaroobaan oo geedka nabadda ha u soo diyaargaroobaan. Waxaa aanu arkaynay rag miidiyaha ka hadlaayey oo colaad hurinaya oo markii labaad iyo markii saddexaadba hadlayey.
Waxay ku dareen been abuur ay ku been abuurteen guddida Garxajis inaanay marnaba colaad ka hadal, ay yidhahdeen colaad bay ka hadleen. Kuwaana waxaanu leenahay been abuurkaa aa sheegteenee guddida Garxajis aa ka been abuurteen ayagoon marnaba colaad meelnaba kaga baaqin. Waa isgaranaynaa geedka nabadda ee labada reer loogu garnaqayo ayaanu idin keeni doonaa idinkana, oonu cod dheer ku sheegaynaa inaannu nabad u diyaar nahay Garxajisnimo, oonu nabad kaga shaqaynayna Garxajisnimo. Dowladdana waxaanu leenahay ergadiinniina dedejiya.
Oo ah guddida guud ee beelaha Garxajis, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa maanta beelaha isku dilaya ee walaalaha Ceel Afweyn. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay dagaalka joojiyaan, inay wada hadal arrimahooda ay ku galaan ay ku dhammaystaan. Taasaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, joojiya dagaalka.
Runtii waana wax laga xumaado weeye. Maalin kasta oo uu dagaalku dhaco khasaarunbaa dhaca, laakiin faa'iida ma timaado. Marka waxaanu leenahay war Ilaahayna ka cabsada. Bilihii waxaa lagu jiraa dhiiggu xaaraanta ahaa ee ashhurxurumkii baa lagu jiraa. Ilaahay ka baqda, dadkiinana u tudha. Waxa weeye colaaduna nabad baa ku wanaagsane, colaadi ma wanaagsana. Walaalaad haydeen, waa iswada dhasheen, hantida iyo dadka iyo xooluhuba idinka dhexeeyaan iyo dhulkuba. Marka walaalayaal waxaanu idinku baaqaynaa inaad dagaalkaa joojisaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Dharoor ee gobolka Bari ayaa waxay fariin baaqa ay u direen wasaaradda deegaanka maamulka Puntland, sida warbixin murta ku saabsan noogu eegaya waryahayga Xasan Eekar.
Halkan waa deegaanka Dharoor ee gobolka Bari. Waxaa ka muuqda burbur xoogan oo roobabkii da'ay ay u geysteen dhulbeereed aada u fara badan, halkaasi oo ay ka bixi jireen dalagyada noocyadiisa kala duwan. Waxaana halkan ku barakacay dad badan oo noloshooda ay ku tiirsaneed beeraha iyo weliba dalagyada kala duwan ee kasoo baxa. Qaar ka mid a waxgaradka, odayaasha deegaanka, maamulka degmada Isku Shuban iyo haweenka ayaa ka warbixiyay saameynta ay ku yeelatay biyihii soo maray toga Dharooreed. Waxaana ay sheegeen dadkan in dhul badan oo iskugu jiray dhul beereed iyo weliba dhul daaqsimeedba gebi ahaanba biyuhu ay dhulka ku dareen. Wasaaradda deegaanka ee dowladda Puntland ayay baaq u direen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Togan aan taagannahay waxaa la yidhaahdaa waa dhud. Meesha aan bagcaddan taagannahay Baarweyer baa la yidhaahdaa. Waa meeshii biyaha qaybinaysay, Dharoor u qaybin jidhay. Marka markay kol kala qaybsamaan biyaha, qorax soo bax markii loo socdo biyaha midig maraa waxay mari jireen dooxooyinka Jabgoble, Cagti, maxaan ku yidhaahdaa, Walacle, Godhurwaa, Gowlalaale, Keli, Kob Xooran. Intaas oo kobood bay mari jireen. Intii dooxada ahaydoo nacfiga ay ku lahaayeenna intaas bay ahayd. Bohoshuna hadda meeshaan taagannahay waxay u soo jidhaa 4 kilomitir ugu badnaan. Hadday soo gaarto meesha aan taagnahay, togga galbeedka imanayo Dhoodiyaad iyo boho iyo toggaas bad aadaya isku xirmaan, waddankaasoo dhan waxaa laga wuxuu noqonayaa dhul laga guuro oo maaragtay aan rajabeel ah haddaan wax laga qaban.
Meeshaan waxay u baahan tahay gurmad, waxay u baahan tahay lacag aan ahayn wax faraha ka baxsan. Laba shaq arrimood bay u baahan tahay: dhaqaal way u baahan tahay, aqoonna way u baahan tahay. Waxay u baahan tahay injineer dhulka wax ka yaqaan. Dhulkan go'aya wuxuu u baahan yahay injineer wax ka qabta oo biyaha qaybiya, qayb waliba meeshii ay mari jidhay si saaniya ugu duwa, iyo investment ku habboon oo suuragala bay u baahan tahay. Annagu haddaan
Dharoor waxay ka mid tahay meelaha lagu xisaabtamo labada dooxoo Soomaaliya, Nugaal iyo Dharoor. Dharoor way baaba'day, Nugaal Dharoor faal waa baaba'day, wax ka jiraa ma jiraan. Dhulka waa dumay, dooxooyinka waatana millions millions dollar bay u baahan tahay. Marka nin $100 wata inuu yiraahdo maanta anaa Dharoor wax ka qabanaya dooni mayno. Nin $50 wata inuu yiraahdo wax ka qabanaya dooni mayno. Waxaan rabnaa wixiina baabasho weeye, deegaano noo badbaadi lahaa oo maanta khasaarana ay ku dhacdeen ayaa waxaa ku dhacay xirmaha yararka ah. Markii meelihii loogu tala aan la gaarsiinay, biyihii jabsadeen oo deegaano badbaadsana ay burbureen.
Intaasi kadib waxaa isna gabagabadii madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise, oo faahfaahiyey dhibaatada iyo weliba saameynta ay arrintan yeelan karto.
Marka waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka dowladda, madaxweynaha Puntland ugu horreeya Cabdiweli Cali Gaas, meesha in loo soo gurmado oo wax laga qabto. Hadda way roon tahay, laakiin xilli waxaynu gaaraynaa aynan waxba laga qaban karin. Waxaan kaloo baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah oo hay-adaha samafalka sida UN-ka iyo inay muxuu ahayey wax nagala qabtaan iyo EU-da inay wax nagala qabtaan.
Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaanu TV-ga Kalsan idiin diyaariyey warbixin xiiso badan oo ku saabsan wiil naafa ah, balse intaanaan warbixintaa u gudbin, magaalada Ceerigaabana waxaa ku geeriyooday Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo kamid ahaa madax dhaqameedka beelaha gobolka Sanaagdega. Sida uu faahfaahinta warkanu magaalada Ceerigaabo noogu soo diray wariyahayga Jaabir Bulshaawi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Ceerigaabo ku geeriyooday Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka beelaha Sanaag, waxaana marxuumka gelinkii dambe maalintii shalayta aas loo dhan yahay loogu sameeyey xabaalaha bariga magaalada Ceerigaabo. Waxaana madax dhaqameedkii iyo waxgaradka kale ee aaskan kasoo qayb galay ay halkaas ka direen tacsida marxuumkaas, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan tacsiyada aanu taaganahay waxaanu tacsidaynaynaa Maxamuud Cali Warsame oo ay maanta halka ku geeriyooday, oo ahaa suldaan taariikho badanna soo shaqeeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabiyo.
Waxaannu halkan ka tacsiyadaynaynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaaladan Cerigaabo. Waannu hadda xabaashiisii dul taagannahay. Ilaah waxaannu uga baryaynaa jannooyinka wanaagsan inuu geeyo, wixii dembi uu lahaa Ilaahay ha ka dhaafo. Ehliyaduu ka tegey waxaannu leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Suldaan buu ahaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadku u yaqaan buu ahaa oo ku soo shaqeeyey oo axsaan badan. Ilaahay waxaanu ka baran jirnay fardowsa in Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaannu xabaashiisii joognaa iyo aaskiisii Suldaan Maxamuud Cali Warsame, suldaanka oo ku geeriyooday maanta magaalada Ceerigaabo. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii horena uu dhaafo. Waa la wada geeriyoonayaa, ninba maalin buu leeyahay, maalin wanaagsan buu dhintuu jimcuu godgalaye. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fudaydiyo.
Waa u tacsiyadeynaa Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta oo taariikhdu tahay 7 ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaan u tacsiyadeynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dhammaan ummadda gobolka Sanaag. Waa uga tacsiyadeynaynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatalfardowsaha ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Aaskiisa ayaanu taagannahay. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Dadkii eheladiisa ahaa iyo dadkii uu ka baxay iyo gobolka intaba aad baanu uga tacsiyadeynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray inay maantiisa ahaato, addoon wanaagsan buu ahaa intaanu ka naqaanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajaynaya qowlka saabitkaa ku sugo, ehelkiisiina iyo samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame, Suldaan Maxamuud Cali Buraale, oo ay tebi doonaan dhammaan dadka geyga Soomaalidu inta ku hadasho magaca Soomaaliyeed. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkaan tacsi uga diraynaa tiiraanya leh dhammaan ehel iyo qaraabo uu ka baxay Suldaan Maxamuud Cali Buraale oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxkaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskiiba waxaanu u tacsiyadeynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, cawl khayr qaba ugu bedelo.
Maanta waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Maxamuud Cali Warsame oo maanta ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marxuumka inuu u naxariisto, Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Suldaan Maxamuud Cali Warsame wuxuu ahaanu ka marag kacaynaa inuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo nin ehlu khayra oo ehlu cibaade ah oo dadka xidhiidhiya.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Telefishinka caalamiga ee Kalsanna waxa uu warbixin xiisale idinka diyaariyey wiil naafa ah oo ku nool magaalada Gabiley, islamarkaana aan lahayn laxaadka, gaar ahaana labada gacmood, taas beddelkeedana adeegii ay gacmahu u qaban lahaayeen u qabanayaan lugihiisu. Waxaanu wiilkaasi naafadaha uu ka mid ahaa ardaydii dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee magaalada Gabiley, sida uu warbixin amuurtan ku saabsan noogu diyaariyey wariyahayga Maxamed Xasan Jubba.
Cilmi Daahir Cabdilaahi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley. Cilmi waa nin dhallinyaro oo arday ah, waxaanu sanadkani dhammaystay dugsiga sare, waxaanu ka mid noqday ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee soo gabagaboobay hal maalin ka hor maalintii Khamiistii. Cilmi oo ah wiil lixaadlaa oo aan lahayn labada gacmood, balse Cilmi waxa uu Ilaahay awood u siiyey in uu lugihiisa u adeegsado dhammaan adeegyadii ay u qaban lahaayeen labadiisa gacmood. Waxaanuu sanadkani nasiib u yeeshay inuu si toos u soo gebagabeeyo waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare oo waqti xaadirkani uu soo gebagabeeyey. Cilmi Daahir Cabdilaahi waxa uu ka mid noqonayaa ardayda ka gudubta dugsiga sare ee Qalax, islamarkaasina dhammaysata waxbarashadii dugsiga sare. Haddaba telefishinka caalamiga Kalsan oo Cilmi Daahir Cabdilaahi la wadaagay dareenkiisa farxadeed ee ku aadan inuu dhammaystirto waxbarashadiisii dugsiga sare, ayaa Cilmi mar uu la hadlay telefishinka caalamiga Kalsan waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray waxbarashadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saad sheegtay 12 sano ayaan soo ahaa arday, oo hoostii baan kasoo bilaabay ilaa form one, ilaa one baan kasoo bilaabay, ulaan kasoo bilaabay waxbarashada. Waxaan soo gaadhay ilaa dee form four baan soo gaadhay oo secondary ah. Haddii alla laga helo dabadeeto waxaan ii suurta galay oon u fadhiisanay imtixaankii form fourka haddii alla yidhaahdo. Dabeeto si farxadda ayaanu imtixaanka uga soo gudubnay.
Waxa waliba horta Ilaahay waxa la hadduu ilkaa wado il buu ku baneeyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxani waa wax iska dabiiciya oo xilli aan kasoo bilaabay lugta adeegsigayga, xilli aan kasoo bilaabay anuu ma garanayo, anigoo naqan uun baan arkay oona ku canoo dhagaxda ku tuurtuuraya, biyaha ku cabaya, wax walba ku qabsanaya. Deetana kolkii ay waxbarasho noqotay, wax inaan ku tababarto qalinkii ay noqotay wax ku qori karo, wax dhiba iguma qaadan halkaasi. Intii gacantaba ay ku qaadan lahayd jirtay bay ku qaadatay. Uladii galaaskii uladii aan kasoo bilaabay wax alliya wax dib u dhac halaa kama yeelanin, oo lugtii wax qaabkii gacantuba adeegaysa bay igu adeegtay lugtii. Taasina wax Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay ay siiyey way kala siiyey weeyaan.
Cilmi mar aanu wax ka weydiinay in ay jiraan marxalado adag oo soo wajahay muddadii uu ku jiray waxbarashadiisa, ayaa waxa uu Cilmi kaga jawaabay.
Kolley culays wuu jiraayo, kolley qof maaragta laxaadkiisu aan u dhanayn kolley culays lama waayo xagga maaragta buuqaadashada oo aan ku sitay qoorta aan ku sidan jiray oo buugaaddu culays badan igu haysay. Xagga qoraalka oo kolley lugtu ay culays keenaysa aan u adeegsanayo qoraalka. Laakiin caqabad kale kuma kulmin intaa dee xagga maaragta dee dabiiciga ah mooyaane, naafada ah mooyaane, laxaad la'aante wax kaloo caqabadi ma jirto.
Sidoo kalena waxaanu Cilmi weydiinay su'aasha ah in ay jiraan wax caqabado ah oo uu kala kulmay muddadaasi uu waxbarashadiisa watay ardaydii iyo macallimiintii dugsiyadii uu soo maray, maadaama oo uu yahay wiil lixaad leh. Cilmi oo arrinkaasi ka jawaabaya ayaa yidhi:
May, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintayda sharafta lahayd ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Ardaydana in saaxiibadaanu nahay goor walba, kuwii dugsiga hoose iyo kuwii dugsiga sareba, aad iyo aad wax caawima iyo taakulena mooyaane kalama kulmi wax caqabada.
Cilmi maadaama oo uu dhowaan u fadhiistay imtixaanaadkiisii dugsiga sare, waxaanu wax ka weydiinay rajadiisa ah imtixaanaadkii laga qaaday iyo waxa uu filanayo.
Mayne, haddii aan la yidhaahdo oon ka mid noqda inta soo baxday, ileen wuxuu waa ina waa dhici ina waa soo bixiye. Horta fikirkay waxaan rajeynayaa inaan kolley markis fiican keeno, waan rajeynayaa oo dhicis iyo waxaa horta kama baqayaanu. Waxaana rajeynayaa kolley inaan insha Allah.
Annagoo sii wadanay waraysigani aanu la yeelanay Cilmi Daahir Cabdilaahi, islamarkaasina la wadaagayna dareenkiisa farxadeed, ayaa waxaanu weydiinay su'aasha ah: Cilmi ma sii wadan doonaa waxbarashadiisa mise halkaasi ayuu ku joojin doonaa?
Hadafkaygu waxa weeyaan ilaa inaan jaamacadda galo haddii aan la yidhaahdo.
Maadaama uu Cilmi inoo sheegay in uu jecel yahay inuu sii wato waxbarashadiisa ilaa heer jaamacadeed, una diyaargaroobayo inuu galo waxbarashada jaamacadda, waa maxay culunta uu jecel yahay inuu ku takhasuso? Cilmi Oo ka hadlaya culunta uu jecel yahay inuu barto ama kulliyadda uu ku takhasusi doono ayaa yidhi:
Horta cilmiga waxaan u bad imika dee hadhow horta waxay noqoto Alla ogay imika, laakiin imika waxaan niyada ku hayaa inaan religion qaato.
Shareecada.
Haa, shareecada.
Cilmi Daahir muxuu kaga jawaabay su-aasha odhanaysa Cilmi ma ka mid yahay dhallinyarada isticmaasha baraha bulshada ama social mediaha oo sannadahan ugu dambeeyey saameyn ba'an ku leh bulshada dhexdeeda, islamarkaasina ay aad u isticmaalaan dhallinyaradu?
May, waxba maan isticmaalay waxaas. Horta inkastoo ay faa'iidooyin leedahay, laakiin waxba muddada imtixaanka iyo ka hor midna ma isticmaal, waxa ma isticmaalan waxaanu haa.
Gebagabadii waraysigani aanu la yeelanay Cilmi Daahir Cabdilaahi, waxa uu Cilmi codsaday islamarkaasina uu xukuumadda Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo weliba maamulada jaamacadaha dalka ka codsaday in uu helo waxbarasho free ah, maadaama uu Cilmi aanu awoodin in uu iska bixiyo fiida jaamacadda.
Maya, shacbiga waxaan leeyahay waxaan doonayaa jaamacad inaan meel gudbaan doonayaa, soo maaha? Markaa jaamacaddaasaan doonayaa inaan scholarship u helo, aan jaamacad bilaasha helaan doonayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubbah, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Saddex ruux ayaa lagu dilay deegaanka Ceel Dheere ee dalkaasi Kenya, sidoo faahfaahinta warkan inoogu akhriyay waryahayga Xamse Abees.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa sheegaya in halkaasi maleeshiyaad ay soo weerareen kadib markii ay ku dileen saddex ruux oo rayid ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in kooxaha soo weeraray deegaanka ay kasoo gudbeen koonfurta deegaanka Isiolo, waxaana lagu waramayaa in weerarkani ahaa mid lama filaan ah oo aysan dadka deegaankaasi ka warhayn. Dadka la dilay ayaa iskugu jira odayaal, dhalinyaro, sidoo kalena waxaa ku jira dad ku dhaawacmay weerarka oo la dhigay goobaha caafimaadka. Dilalka noocan ah ee ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Kenya ayaa loo sababeynayaa aano qabiil iyo isqaqabsi marmarka qaar ka yimaada dhuldaaqsimeedka iyo weliba wadaagga biyaha deegaankaasi. Xamse Abees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, wararkan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah caruurtii ku dhacday bohosha ku taala dalka Thailand ayaa waxa ay soo direen fariin, sida faahfaahinta warkan inoogu akhriyo waryahayga Cabdifataax Garyaad.
Wiilashii u dhashay dalka Thailand ee ku dhacay boosha ayaa waalidiintoodii u soo qoray waraaqo ay ku leeyihiin "Hawalaacina, tababar ayaan leenahay." Waraaqahan oo ay gacanta ku soo qoreen ayaa ay qaarkood ku weydiisanayeen cunno, halka qaarkoodna ay ku dalbanayaan digaag la dubay. Fariimahan ayaa waxaa ka soo qaaday quusayaal ka tirsan ciidanka badda ee Thailand. Tababarihii kooxdaas wiilasha ah ayaa isna raaligelin u diray waalidiintii carruurtaasi. 12-kaas wiil iyo tababarahooda ayaa eeg-eegayay qaybaha bohoshaasi ka kooban tahay markii ay ku xanibmeen oo uu halkaasi daadagu galay 23-kii Juun ee bishii hore. Kooxaha gurmadka ah ayaa eegaya sida ugu wanaagsan ee wiilashaas loo samata bixin karo, iyadoo saadaasha hawaduna ay sheegayso in Axadda la filayo roobab xoog leh.
Daawadayaal, warbixintaas ayaa waxay ugu dambeysay war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada Soomaalida degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkana waxaa idii akhriyayay anigoo Cabdifataax Xareeda. Intaan warka xiga aan ku kulmayno, annagii barbaarta Kalsan TV ee ka qayb qaatay soo tibinta warkanba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.